Kulanti wacan saaxiibayaal, kani waa mid ka mid ah socdaalka qaaradda Yurub ee kaamirada iyo mikrofoonka warbaahinta qaranka. Waxaan ku wajahanahay magaalada Oslo oo caasimad u ah waddanka Norway.
الله أكبر، الله أكبر.
Kani waa masaajidka Towfiiq oo ku yaala magaalada Oslo ee waddanka Norway. Waxaan nasiib u yeeshay in aan ku aado Norway maalin Jimco ah oo loo taagan yahay oogidda salaada Jimcada.
اللهم رحمة اهد بها قلوبنا، واجمع بها شملنا، ولم بها شعثنا، ورد بها الفتن عنا. اللهم صل على محمد.
Waddanka Norway keliya waxaa yaala malaayiin sheeka oo aad idin xiise gelinaya, aadna u anfacaya dhegihiina iyo indhihiinaba. Waddanka Norway waa waddanka ugu badan ee inta badan lagu qaato carruurta, waana waddanka qofka marka uu cunugu dhasho la siiyo lacag gaaraysa 65,000 oo Norkron lacagta la yiraahdo oo ay isticmaalaan waddanka Norway, una dhiganta $6,500. Waddanka Norway dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa in ku dhow 5.5 milyan. Waxa uu ka mid yahay wadamada la isku yiraahdo Scandinavian-ka. Waddanka Norway waxa uu xuduud la leeyahay wadamada Sweden, Finland, Denmark iyo kuwo kale oo Russia ay ka mid tahay. Waddanka Norway waa boqortooyo, waana 385,252 kilomitir oo wareeg ah. Sheekooyinkaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa yaala Norway, balse barnaamijkan waxaan keliya aan diiradda ku saari doonaa dhaqdhaqaaqa Soomaalida ee diinta, siyaasadda, isdhexgalka, ganacsiga iyo fanka. Dad badan ayaa barnaamijka igala qayb qaadan doona, balse salaadii Jimcaha kadib waxaan la kulmay Sheekh Cabdixakiim oo ka mid ah maamulka masaajidkan Towfiiq. Waxaan weydiiyey su-aalo badan oo ay ka mid tahay imise qof oo Islaam ayaa ku nool Norway.
Tirada islaamka wadankan ku nool, waxaa jira dad badan oon diiwaan gashanayn, laakiin ururada islaamka ah inta u diiwaan gashan waa dad kor u dhaafay 100,000. Masalan, masjidka Towfiiq waxaa u diiwaan gashan 8,500 oo qof. Waxaa jira ilaa 30 markas oo kale oo yaryar oo wadanka ku faafsan oo dad Soomaaliya ay mas-uul ka yihiin, maraakiistaas oo ay xubno ka yihiin dad badan oo Soomaali ah. Soomaalida waddankan joogta waxaa lagu qiyaasay ilaa 40,000 inta sharciga leh iyo ilaa 3,000 ilaa 5,000 dad ku dhow oo aan sharci lahayn. Markaad saa u eegto tirada diiwaan gashan ee dhabta ah u diiwaan gashan ururada islaamka ah iyo tirada muslimiinta waddanka joogta aad bay u kala badan yihiin. Marka guud ahaan tirada waddanka muslimiinta joogta Norway waa dad ka badan 250,000 oo qof.
Qofka aan is hor fadhino waa Saciid Amiin, waa siyaasi Soomaaliyeed oo ku nool Oslo, Norway, waxaana laga soo doortaa golaha deegaanka Oslo. Waxaan weydiiyey tirada dadka Soomaalida ee ku nool Norway.
Waxaan marka hore idinka mahadnaqayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliya wakhtiga fiican ee ay siiseen. Waanan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba. Haddii aan su-aashaadi u soo noqdo, waxaan insha Allah aan ku bilaabi lahaa horta tirada halkan joogta Norway waxa weeyaan 43,000 ayaan maraynaa oo caruur iyo dad waaweyn ba isugu jiraan. Waxaanu kala degannahay magaalooyinka ugu waaweyn ee waddanka. Waxaase caasimadan oo Oslo imika aynu joogno ah degan kala badhow badh, yacni in ku dhowaad 20,000 oo Soomaaliya ayaa degan Oslo. Dadkaas waa dad muruqmaala, waa caruur, waa hooyooyin, waa odayaal, intaba way leeyihiin. Waxaa la sheegaa in dadka Soomaalida dadkii ugu soo horreeyey ee soo galay ay dhammaadkii 60kii, horaantii 70kii ay soo galeen Norway. Dadkaasina waxaa ahaa niman dhowr nin oo dadka badmareennada ama seaman waxa loo yaqaano ayaa ugu soo horreeyey wax yimaada. Kuwaas ayaguna markii dambe xaasaskoodii soo kaxaystay. Laakiin dadka qaxoontigu waxay bilaabmeen dhammaadkii 80aadkii bay bilaabmeen. 85tii, 86dii wixii ka dambeeyey ayay Soomaalidu bilaabantay, inkastoo sagaashamaadkii ay dadka ugu badani ay yimaadeen, 92kii, 93kii, 94kii. Sidaasaana jaaliyaddu ay ku soo magaranaysaa ay kordhaysay mar walba, waayo dadku way socdeen. Iminka waxaad moodaa in dadkii ay naga yaraadeen, qaxoontigii oo dhan baa yaraaday, maadaama ay Yurub ay soo xidhay xadadkoodii oo ay adag tahay si loo soo gudbo oo loo yimaado waddamadan.
Dadka Soomaaliyeed iyo markiska Islaamiga ee Towfiiq Islamic Center xidhiidh aada u weyn ayaa ka dhexeeya. Wuxuu noqday markaska Towfiiq Islamic Center xarunta ugu weyn ee Soomaali leedahay, ee Soomaali oo dhan ka dhexaysa, ka degan ilaa NFD, ilaa Jabuuti, Etoobiya iyo dhammaan cariga Soomaaliyeed. Waxa weeye meel loo siman yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay weeye masjidkani. Yurub iyo America, waqooyiga America marka la eego, maraakista qaabka maaragtay ay u dhisan yihiin maaha qaabkan, oo maaha maraakiis la wada leeyahay oo dadka Soomaaliyeed wada leeyihiin. Waxay noqdeen maraakiis kooxo gaara ama dad gaara ay iska yeeshaan. Laakiin markaska Towfiiq Islamic Center wuxuu kaga duwan yahay dhammaantood, waa markaska keliya ee ay Soomaaliyi ay wada leedahay oo ninna laga lahayn. Waxaana ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed xidhiidh aad u weyn oo ay masjidkooda maaragtay ay la leeyihiin, oo masalan waxyaalaha masalan waxaanu teeda kale mas-uuliyadda maraakiista dhammaan Norway ku taalla ee Soomaalida oo dhan oo 30 kor u dhaafay annaga xidhiidhinna. Sanadkiina hal mar ayaanu shir wada qabsannaa, kaasoo aanu maaragtay arrimaha iyo danaha ummadda Soomaaliyeed aanu kaga wada hadalno iyo wixii kale ku saabsan xagga dacwada. Markaskani waa markas ummaddiisa u shaqeeya, hadday tahay xaggii diinta iyo hadday tahay xaggii bulshadaba, oo waxyaalo fara badan aanu ka qabanno.
Soomaalida degan magaalada Oslo ee waddanka Norway waa dad ganacsiga si fiican u fahmay. Waxa ay Soomaalida leeyihiin xawaalado, maqaayado iyo carwooyin. Cabdulqaadir Xaaji Ibraahim Gaas waxa uu ka mid yahay ganacsatada Soomaaliyeed ee degan magaalada Oslo ee waddanka Norway. Waxuuna ka mid ahaa hal abuurayaashii Muqdisho Taxi, oo ahaa taxi muddo ka shaqaynayay magaalada Muqdisho. Waxaan ku booqday goobtiisa ganacsiga, waxaana wax ka weydiiyey Soomaalida iyo ganacsiga.
Waa mahadsantihiin warbaahinta SNTV booqashada aana soo booqatay ee dalka Norway. Taa kadib haddii aan ka jawaabo su-aashaada, haa, way ku leeyihiin ganacsi. Ganacsigoodana waa ganacsi curdun ah, wuxuuna ka bilaabmay sanadkii 2000 wixii ka dambeeyey. Aniguna waxaan ka mid ahay dadkaas 2000 wixii ka dambeeyey ka bilaabay ganacsiga. Horta waxay ka ganacsadaan ganacsi ayaga u khaas ah, maxaa yeelay waxaa degan dalka Norway 40,000 oo qofood in lagu qiyaaso. Khaasatan magaaladan aan joognay Oslo waxaa lagu qiyaasaa ilaa 20,000 inay degan yihiin. Marka saas daraaddeed ganacsigii dadkii Soomaaliyeed ee wadankan yimid waxa ay u baahnaayeen ayaan ma aragtay ayaan u badan inta aan ka ganacsano.
Ganacsiga dhaqdhaqaaqiisa horta waqtigan maasha Allah aad u fiican yahay. Ganacsiga meesha ku henana waa ganacsi anfacayo dadweynaha ku nool Oslo. Maqaaxida aad u weyn tahay, way ku filan tahay ajaanibta, siiba Soomaalida meesha joogto o dhan. Marka wax weyn u qabataa magaalada dadka joogo, oo maqaaxida ugu weyn oo maanta ku taalo magaalada waaye. Soomaalida joogta Oslo o dhanna badankood iyo inta ugu badanba aad ugu qanacsan yihiin. Xalfadaha ugu badan magaalada maqaaxidana qabato, iyo aroosyo hadday noqoto iyo xalfada hadday noqoto. Cunto haddii la yidhaahdana, waqtiga ugu tirada badan ee maqaayadaha furan yihiin ay furan tahay subaxii laga bilaabo 9-ka ilaa iyo habeenkii 10-ka habeen.
Wallaahi ma odhan karo cunsurinimadan ugu badan. Horta wadan walba cunsurinimo way ka jirtaa, maadaama qofku yahay qof diin kala haysta, maadaama qofku yahay qof midabkiisi uu ka duwan yahay. Waxaa jira waxyaabo badan oo carqalad kugu keenaya. Xagga shaqooyinka dad baa ka soo cawdaa, guryaha dad baa ka cawda oo aan guryihii dadka laga kirayn. Iyadoo taasina jirto ayaan haddana waxaan u haystaa Norway inay tahay wadamada Yurub kuwa cunsuriyadda yar baan u haystaa anugu sida ila tahay. Way jiraan dad badan oo runtii cabanaya, laakiin haddana markaad majority-ga eegto waxaan arkaa inay dad badani ay jecel yihiin nolosha halkan, oo runtii mid ammaana ah, oo caruurtoodana ammaan u ah, dadkana ammaan u ah. Shaqooyinkuna runtii waxa weeyaan dadka qaarna way shaqeeyaan, dadka qaarna ma shaqeeyaan, waana meelaha Yurub ugu shaqada badan baad oran kartaa.
Oslo waxaa ku nool hal abuurayaal badan oo Soomaali ah. Cabdicasiis Xoogsade waxa uu ka mid yahay hal abuurayaashaas. Waxa uu inoo mariyey gabay uu ugu talagalay dadka Soomaaliyeed, islamarkaana uu uga digayo in qurbaha ay yimaadaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis Axmed Maxamed, Cabdicasiis Xoogsade. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo gabay aan ugu magac daray Dhibaatada Qurbaha, kaasoo ka bixinaya sawir guud wixii inta loogu yimid, talana siinaya dadka raba hadda inay soo baxaan ama inay qurbaha soo aadaan. Gabayga wuxuu ku bilaabanaa sidan: Caliyow, dhibaatada qurbaha dhaqan ka doorsoomay, dhaayaha nin saaraa tahoo waad ka dhiidhidaya, waa adigii ka qoray dhowr maqaal dhabarjabkiisiiya. Aniguna dhankaygaan rabaa inaan dhaho ogaalkeeya, dhowrkan oraahood balhoo iga dhab weeyaane. Ragga dhoofka soo raba u sheeg hana dhegaysteene, ragga dhaydii iska daadiyee dhoqos ka ciideeyey, dhereg baa leh kibirkee u sheeg dhoofku waa halis. Hadday iyagu dheeldheel la tahay dhaayabaan jirine, qurbe laguma dheefsada e waa dhuumo oo miriqe, dhibaatada bilowgeedii iyo waa dhabanahaystiiya, dhurwaaguna wuxuu taagan yahay hilinkii dheeraaye, dhaylada iyo xaaskii la baray dhiiri lagu sheegi. Dhereg baa leh kibirkee u sheeg dhoofku waa halise, hadday iyagu dheeldheel la tahay dhaayabaan jirine, qurbe laguma dheefsada e waa dhuumo oo miriqe, dhibaatada bilowgeedii iyo waa dhabanahaystiiya, dhurwaaguna wuxuu taagan yahay hilinkii dheeraaye, dhaylada iyo xaaskii la baray dhiiri lagu sheegiya, dhaxantiyo qabowgiina waa howlo kuu dhimane, sharaftuna waxay kaa dhacdaa dhoofka dabadiise. Dhakhtarkeennii waa kaa xamaam reer u dhaqayaaye, dhaqaalaha raggii korin lahaa daalii dhabarkiiya, waa kaa hablihii dhali lahaa dhaafay waayuhuye, waa kaa dharkii dadi lahaa goonna dhaafsadaye, waa yeelkii dhaqankii ka tegi dhowrsanaan jiraye, waa kaa dhallaankeennii gaal diin u dhigayaaye, dhaqankoodii waa kaa la yidhi dhaafa oo naca ah, waa kaa intay soo dhammaan dhuuqa koollada ah, waa kaa salaadihii dhibsaday ama ka dheeraaday, waa kaa salaadihii dhibsaday ama ka dheeraaday, waa kaa intay soo dhammaan dhuuqa koollada ah, waa kaa salaadihii dhibsaday ama ka dheeraaday. Allahayow maxaa reer dhisnaa maanta kala dhaartay? Allahayow maxaa ruux dhaqnaa dibad ku dhaadhaamay? Allahayow dhibaatada qurbuhu waa midaan dhammaanayne, Allahayow dhulkii noo nabdee waygu dheeryahaye, Allahayow khilaafkana dhammee dhowrka sano taagan, dhaayahaynu Allow ay arkaan dhaymanka iyo luulka, Allow dhoofka laga soo noqdaa dhalanrog weeyaane, Allow dhoofka laga soo noqdaa dhalanrog weeyaane.
Qofka geeskayga socda waa Raxmo Maxamed Jaamac, waa weriye Soomaaliyeed. Waxa ay degan tahay Oslo, Norway. Waxay Raxmo barnaamijyo taxana u sameysaa TV ku yaala waddanka Norway. TV-yada Soomaalidana waa ay u sameysaa barnaamijyo. Raxmo waxaan weydiiyey bal habka dowlad ahaan waddanka Norway.
Aad baad u mahadsantahay walaalka Sharmaarka iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee labadaba waan mahad celinaya. Haddii aan u gudbo su-aashaada, dalka Norway waa dal boqortooye ah, waa dal sida wadamada Yurub u badan u dhisan qaabka boqortooyada. Waa dal haddana runtii wadamada aad loogu majeerto xagga dimuqraatiga runtii ku caanbaxay oo aad iyo aad kala dambeyn iyo dimuqraatinimo aad iyo aad uga muuqato.
Wadanka Norway oo aad muddo ku nooshahay sidaan qiyaasayo iyo wadanka Soomaaliya oo annaga aynu ka imaanay, dadka waxyaaba ay ka siman yihiin miyaa jira dhaqan ahaan?
Runtii dhaqanada bilow aadmiga ku noolyihin marmarka qaar meelo badan ay iska shabahaan baa jiro. Xataa waxaad arkaysaa waxyaabo badan ama maahmaaha ama caado aynu leenahay oo qofkii Norwejiga kuleeyahay anaguna waanu leenahay. Marka way jiraan waxyaaba iska shabahaan, inkastoo inagu bacdamo 17-kii mise 20-kii sane ugu dambeeyey aynu dagaal ku sugannahay, taasoo kalifaysa markaa inaynu isbedel badan dadka mujtamaca Soomaaliyeed ku dhacay. Dad dagaal ku jira muddada faraha badan leh, waxaad marmarka qaar sooranaysaa intay ka tagaan bini'aadanimadiibay si kale noqonayaan. Marka dagaalkaasa waxaad moodaa inuu naga reebayoba inaan mujtamacii ama waxyaabihii dadka loogu ekaa aynu kaga yar duwanaano, nasiib daro.
Marka aad fiirisid saxaafadda Soomaaliya ka shaqaysa ama Afrika ka shaqaysa ama wadanka Norway oo aad ku nooshahay ka shaqaysa, maxaa is leedahay isbarbardhig farqigu u dhexeeya?
Haddii aan saxaafad ahaan soo qaato, runtii Dhowr meelood baa loo dhigi karaa. Mid waxaa loo dhigi karaa haddii matalan eego sideebay u shaqeeyaan saxaafadda Soomaaliyeed. Dadka suxufiyiinta ee Soomaaliyeed runtii awood badan bay geliyaan, aad iyo aadna waxay isugu takhaluujiyaan inay soo saaraan wararka muhiimka ah. Saxaafaddana sidaad ogtay waa lafdhabar, haddii ay noqoto dad iyo haddii ay noqoto dalba. Laakiin waxaa nasiib darra ah dadka Soomaaliyeed ma fahansanaa macnaha ay xambaarsan yihiin suxufiyiintu iyo saxaafaddu. Marka halkaasoo kale marka Norway barbar dhigo, Norway qofka suxufiga xuquuq fara badan buu leeyahay, xitaa shicibkooda qadarinaya, korbaa loo eega, wax kasta uu soo dhigona waa la akhristaa. Haddii xitaa uu khalad jiro, iyadoo qofka shakhsiyadiisa la ixtiraamayo ayaa laga hadli karaa wixii uu soo dhigo, la oran karaa sidaasi sax ma aha, laakiin ma aha in la ataagayo qofka isaga shaqsiga. Laakiin haddaynu Soomaalida u eegno, xuquuqda wariyuhu ama xuquuqda dadka suxufiga aad bay u yartahay. Waxaa laga yaabaa in qofka yani person mataqaana ataag lagu sameeyo, isagii la caayo, isagii qabiil ahaan la doonto. Inaga laftarkeena suxufiyiinta laftarkood waxaa laga yaabaa wixiinan qayb ka noqono ood arkayso qof soo jeedinaya barnaamij xambaarsan qoyskiisa. Marka runtii faraq weyn baa udhexeeya, nasiib daro.
Labaad isdhex dhigtay, waxaad isdhex dhigtay yaa caawiya iyo yaa gacanta ku haya, waa laba arrinoo kala duwan. Masjidka Soomaali ayaa dhisatay, Soomaali baa mas-uulka ah, Soomaali baa gacanta ku leh, ku haysata, Soomaali baa gacanta ku haysa, annagaana ka mas-uula. Oo waxa weye masjidku wuxuu leeyahay laba guddi, oo mid ah qayb waqaf la yidhaahdo oo dhismihii masjidka maaragtay qayb weyn ka soo qaatay, oo ah qayb xagga dhaqaalaha iyo arrimaha ku saabsan marka wax la dhisayo qaabilsan, masjidkana hanti ahaan ugu qoran, iyo guddi maamul oo isbedesha oo labadii sannadoodba mar la bedelo, oo si dimuqraadiya oo maaragtay waafaqsan xeerka masjidka u degan ku shaqeeya ayaa markaas jira. Teeda kale, waddanka Norway wadamo badan wuxuu kaga duwan yahay, dowladdu way caawisaa, caawimay siisaa dhaqaale. Caawimadaa dhaqaale waxa weeye wadamo badan lama qabaan oo Yurub ah. Marka taas waxa weeye waa nimco ay dheer yihiin wadamada kale Ilaahay siiyey, waana de in laga faa'iidaysto intay nimcadaasi socoto, insha Allah.
Wallaahi walaa horta annagu haddaan nahay siyaasiyiinta ama dadka xildhibaanada aan doonaya inay noqdaan ama ahba, waxa weeyaan horta awoodayadu aad ma weynaa, laakiin haddana waxaan samayn karnaa inaanu wax ka dhaadhicinno, maadaamaanu xisbiyo ka kala soconno, xisbiyadii inaanu dhexdooda uga sheekayno waxa ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed, waxyaabaha dhibaya in laga daayo iyo wixii kale dee macquul ah ee lala qaban karo jaaliyadaha ka jira waddanka, oo runtii jaaliyado badan oo Soomaaliya ama ururo badanba aan ugu yeedhe ayaa ka jira waddanka, oo iyaguna waxyaabo kala duwan ka qabta arrimaha isdhexgalka iyo nolosha waddankan. Marka annagu siyaasiyiin ahaan waxaanu leenahay horta qof waliba dee xisbiya ku kala jiraan. Anigu haddaan iska soo qaada shakhsiyadkayga, wuxuu xisbigan ku jira oo xisbiga Labourka ah, waxa weeyaan waxaan u sheegi karaa un wixii ay Soomaalida ka caawinayaan. Yacni Soomaalidu waxa isleeyihiin halkaasaad uga baahantihiin ayaan anigu la tegi karaa meesha, laakiin ma odhan karo siyaasaddii oo dhan baan bedelayaayo, Soomaalidii o dhan waxbaan u qabanayaayo. Haddaan taa idhaah, waxa weeyaan siyaasaddu been ilama ahaan. Siyaasaddu waxa fiican inay noqoto wax runta laga sheego. Dadka qaar baa malaa siyaasi magacaas ka fahansan khalad, laakiin anu waxaan odhan lahaa siyaasaddu waa inay noqoto wax runta ku dhow. Hadday runtii noqon weydo, waxaan jecelnahay runta noqoto, laakiin wax runta ku dhow ha noqoto. Hadday noqon kari weydo waxa runta. Marka halkan baan ka caddaynaya inaan Soomaalidoo dhan waxba qaban karin, laakiin dadaalkayga iyo kartida iyo inta awood aan leeyahay waxaan isku dayayaa Soomaalida inaan caawiyo, oo mushkilada kala jaadjaadi ay jiraan inaan qaarkood kuwa muhiimka ah aan hor dhigo xisbiga, si ay iyaguna markaa ugu gudbiyaan dowladda ama golaha.
Ninka ma qabtaan waddanka Norway?
Xaqiiqdii ha, dhaqankaas waa dhaqan Soomaali ah oo dhaqan soo jireen ah. Soomaalidu micnaha waxay dacaayad badanaa dacaayadeen dalka Shiinaha oo ay dhahaan waa copy, laakiin annaga ka mid ah dadka wax koobiyeeya. Haddii aad maskaxdaada alifto ganacsi, waxaa jiraysa in qof kale oo maaragtay isla ganacsigeeda aad samayso mid lamid ah uu sameeyo. Haddana taasi wax weyn ma ahan oo ganacsigu iscamiraa, asagaa iscamiro, asaa ehel isku ah. Marka taasi wax weyn uma arko. Xaqiiqdii jaaliyadda Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa jaaliyadii labaad ee dalka Norway.
Waxaa jaalidii koowaad la dhahaa Bakistan oo 60,000 ilaa meelaha joogto. Jaaladii ku xigta waa Soomaalidu. Soomaalidu waxaa kusii xiga Carab, waxaas lamid ah. Haa, waa run, wax xiriira naga dhexeeyo, maxaa yeelay dukaamanka Carabta oo kaleeto cunto xalaal bay iibiyaan. Cuntadaas xalaasha ah Soomaalida ka gadato. Soomaaliduna laftigeeda maaragtay waxbay iibisaa, waxay iibisan Carabta ka gadato, sida maqaayadaha jiro oo maaragtay ay leeyihiin Soomaalidu. Maqaayadahaas ayaa laga cunteeyaa. Carab cid walbaa timaado, Norway wax walbaa yimaado. Xaqiiqdii ganacsigu sidiisu maaragtay waa waxaa la yiraahdaa waa wax gedgedi. Soomaalida waxay dhahaa wax gedgedi waxa kula gadoomaan. Ganacsi saasuu ka kooban yahay. Micnaha ganacsiga markaa geshid waxaa u barirta waxa la yidhahdaa riski, inaad faa'iido, inaad khasaarto. Haddii aad faa'iido, dabcan waa ku qasbantahay waddankaaga hooyo aad kasoo tagtay inaad dib aad ugu noqoto. Waayo waxaa kamid ah aniga khaasatan waxaan ahay aas-aasihii Muqdisho Taxi sanadkii 2013-kii aas-aasay magaalada caasimadda ee Soomaaliya ee Muqdisho. Taas xaqiiqdii waa sheeko dheer, laakiin kusoo gaabinayaa. Muqdisho Taxi inay saaxadda ka baxdo waxaa u sabab ahaa dowladdii markaas jirtay oo aan wax shuruuca ka soo saarin tagaasidii iyo dabaab iyo baashin bajaajtii nagu soo baxday. Bajaajaa soo baxday tiro badan oo ilaa 10,000 ah. Bajaajtii iyo tagaasidiina waxa ay ku habbooneyd in sharci qaynuun kala qabto loo sameeyo. Dowladdii markaas jirtay waa codsigaas waan u gudbinay, way suurageli weysay. Marka sidaas ayaa waxay u noqotay inaan backup ku sameyno, laakiin fikirkii weli waa jiraa. Future-kana waa rajaynaynaa insha Allah inaan saaxadeena kusoo laabano.
Waddankanaad ku nooshahay Norway muddana waa ku nooshahay. Marka aad fiirfiirisay qaabka dadka ay u nool yihiin, qaabka horumarada loo sameynayo, qaabka amniga, sheekooyinka xiisaha leh ee waddanka ka dhacay, ma jirtaa sheeko xiiso badan oo hadda ka hor aad qortay oo aad nala wadaagi karto?
Runtii waxyaabaha badanka aad iyo aad awoodda aan u saaro een jecelay inaan ka hadlo waa waxyaabahan la yidhaahdo wacyigelinta. Waxaa jira barnaamijyo kale oo iyaguna aan xiiseeyo, dadka Soomaalidu aanay runtii aad u xiisayn nimanka si u eegto, oo ah jacaylka iyo qofka bilow aadmiga dareenka ku dhex nool ee markaana dhacda inuu la wadaago ama uu walaalayo qof kale oo walaalkiya. Marka kolley haddii matalan soo qaato, waxaa jira barnaamijka dadka Soomaalidu aad u yaqaano leeraa Naafada Caashaqa ee Adduunka Ma Tahay Mid Kamida Naftaada. Barnaamijkaasoo markaa ka hadla jacayl oo runtii anigu aan daadihiyo. Markaan leeyahay jacayl, de jacaylkuu fara badan yahay, laakiin anigu marka ujeedada barnaamijkaas uu yahay waxa weeye waa aniga oo Raxmaa ah oo markaa qof jeclaaday. Marka aan jeclaadayna markaa waxa muhiimaddu tahay sidee buu qofkan wax jeceli dareemaya, sidee buuse ku sugan yahay, muxuuse u baahan yahay, maxaase uu kala kulmaa mujtamaca iyo weliba malaha qofka uu jecel yahay. Arrinkaasoo runtii aan arkay inuu mujtamaca Soomaalida runtii aan oran karo in yacni la kufsaday. Waayo inanka gabadhu markay jeclaato waxa laga yaabaa wiilku ina aanu qadarin ku siinin shaygan ah "waan ku jecelahay", taasoo kalifaysa arrinkan "waan ku jecelaba" wuxuu noqday wax lagu dheeldheelayo ama cid kastaba oran karto. Runtii hees baa jirta tiraahdaa "Ruux ku jecel adduunyada ugu wacan wax nololiyo." Laakiin haddaynu adduweynaha kale u eegno, qofku markuu kelimada afkiisa ka soo baxdo, xataa haddana adigu la qabin, qofka wuxuu wax ka fahansan mataqaanaa dareenka bilow aadmiga iyo macnaha uu leeyahay eeba xambaarsantay kelmadaasi, ixtiraam buu qofkaas siiyaa. Kadibna wuxuu isku dayaa inuu jawaab ka bixiyo isagoo oon shaqsigaa dhibaato u geysanin. Marka maan ka qorin sheeko badan, laakiin waxaan ka sameeyey barnaamij taxana ah oo ilaa imaka la daawado, la jecel yahay, oo imaka hakad ku yar jira, taasoo marka aan kula kulmay arrimo aad iyo aad i xiise geliyey. Dad waaweyn oo 80 ama 70 jira oo jacayl ku dhaco iga sheekeeyo, qaarkood ilaa maanta uu hayo. Gabadh 26 sano nin jecleed oo ilaa maanta sugaysa qisooyinka nooc.
Horta Soomaali iyo qabiil ma kala hadhayaan. Way jirtaa, qabiilku wuu jiraa. Qof waliba markuu meel saayso tago Soomaaliya waxaa lagu shaambadaynaya, meel baa lagu shaambadaynaya. Inkastoo saa tahay, haddana waxaan qabaa annagu dad haddaanu jaaliyadda Soomaalida halkan nahay inaan aad isugu dhownahay baan qabaa, in aanu dad wax wada qabsano nahay baan qabaa. Waa laysu yimaadaa. Matalan marka ay dhibaato dhacdo Soomaaliya ka dhacdo, hadday noqoto abaaraha, hadday noqoto dhibaatooyinka waaweyn ee saameynaya waddankii, qaybtay doonaan ba ahaadaane, waxaan xasuustaa annagoo ka wada shaqaynayna oo runtii gacmaha haysaysana oo meel u soo wada jeedna. Hadda waxaan wadnaa in la helo La yidhahdaa shabakad ama network ka kooban dad kala jaada, si loo helo dadku inay wada shaqeeyaan. Waayo halkan annaga waxaa naloo arkaa Soomaali. Dadka cadaankii inkastoo dee qaarkood ay yara fahfahmayaan nidaamka Soomaalida, laakiin haddana mar walba marka halkaas soo istaagto Soomaali baa tahay. Iyagu qabiilkaaga iyo waxyaabaha noocaasa ma daneeyaan, waxay kuula hadlayaan nation ahaan. Nationkiina waa Soomaali weeyaan. Halkan inta badan waxaan isku daynaa inaanu Soomaali ahaan wax ku wada qabsanno. Waanu ognahay inay qabiilo iyo waxyaabana kala jeedjeedinayaa jiraan, laakiin haddana waxaan qabaa Norway, Oslo weliba, aad inaan isugu dhownahay dadka Soomaalidu aad isugu xidhan yihiin.
Waayahay, in carruurta laga qaato.
Walaal, waa runtaa, arrinta carruurta la qaadanaya waa mushkiladda ugu weyn ee Norwayna haysata weeyaan ayaan odhan karaa anugu, inkastoo ay dhibaatooyin kaleba jiraan, laakiin anugu waxaan odhan karaa number one ka ugu weyneen haysta Norway waxa weeyaan waa carruurta. Carruurtuna Soomaali ahaan lagama qaato, Ciraaqidaa laga qaataa, Bakistaanta laga qaataa, waxaa laga qaataa Afghanistaanta laga qaataa, dadka xitaa Yurubta bari baa laga qaataa. Oo waxaa noo yimi beri dhaweyd dad badan oo shaqa doon ahoo Poland ka yimi, Lithuan ka yimi, meelo badan oo Yurubta bariya dad ka yimi ayaa jira. Iyaga laftigoodii oo caddaan ah oo kiristan ah oo ma garanaysa aad soranayso malaa iyagaaba idinka xiga ayaa iyaga laftigoodii laga qaatay carruurta. Marka horta taasaa jirta, dhibaatadaas jirta waxa weeyaan waddankan waxaa loo sameeyey sharci adag. Saan ku maqlayna sharcigooda adag waxaa keenay iyaga oo dadka Norway carruurtu dhibaato badani soo gaadhay, oo markii intaan ajaanib kuba iyadantu iman ayay iyagu sharci adag samaysteen, maadaama carruurta dhibaatooyin badan ku dhici jirtay. Sida lay sheegay, carruurta faraxumeyn waxaa kaga iman jirtay, matalan inanta aabaheedoo kale kaga iman jirtay dhibaato, yani dadka ku dhowdhow faamiliga dhibaato kaga iman jirtay. Marka si waxaa loola dagaalamo oo ilmaha yar loo siiyo power ayay sharci aad u adag oo annagiina nagu noqday dhebel ayaa la dhigay. Kiibaa markaana haysta annaga, kiibaan isku daynaa inaanu haddaanu masalan siyaasiyiin bal wax ka bedelo, waana runtii way adag tahay. Way jiraan dad aanu la shaqayna carruurta loo soo celiyey, laakiin waa number yar.
Waxa weeye qaab dowladda wada shaqayn baa naga dhexaysa xagga guurka. Waxa weeye halka xabka nikaaxa waa qayb. Waxa weeye marka hore dowladda ayaa qofku ka codsanaya inay laba qof ay masala labada qof ee raba inay isguursadaan, dowladda ayay ka codsanayaan inay isguursadaan. Labadaa qof waxay caddaynayaan inaanay xaas hore lahayn, sharci waddanka ku leeyihiin. Markay labadaa caddeeyaan, warqad ayay dowladdu noo soo dirtaa. Qofkay u soo diraysaa warqadda dowladdu, qofkii warqaddii buu noola imanayaa. Warqaddaasaan markaa meherkii ku samaynayna annagu oo nushaabadaynaynaa. Labadii qofna sidaasaa la isugu meherinayaa, dowladduna saasay ku aqoonsanaysaa. Marka xidhiidh wada shaqayn ayaa naga dhexaysa dowladda. Haddaanay dowladdu warqaddaas soo qorin, annagu ma samayn. Xidhiidhka annaga iyo dowladda naga dhexeeya, annaga waxaanu leenahay masaajid, waxaanu nahay ayaan mas'uul ka nahay ummad Soomaaliyeed ay maaragtay ay u badan tahay, Islaamka oo dhan baa ku tukada. Waxa weeye xidhiidhka dowladda naga dhexeeya waa xidhiidh aad u fiican, waana xidhiidh professional weeye. Waxa weeye xidhiidhkaasi waxa weeye waxaanu leenahay khadad aanu ku xidhiidhno, nidaam aanaan isu dhaafin. Xidhiidhkaas maaragtay ixtiraam aanu isku ixtiraamno hawshayada, wixii masaajidka, howlaha masaajidka dowladdu way nagu ixtiraamtaa. Oo waxa weeye wixii aan uga baahano, masala marka xafiiska annaga waxaana qaabilsan guddoomiyaha gobolka ayaanu toos maaragtay u hoos tagnaa. Guddoomiyaha gobolka na isna qayb kale ayuu sii hoos tagaa, laakiin annaga ciddan la xidhiidhna ee dowladda na qaabilsan waa guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolku waxa weye xisaab baa naga dhexaysa, annagana xubnaha iyaga tiradoodaan u gudbinaa. Marka xubnahaasaan lacagteeda ku helnaa, wixiina lagu siiyaan xaq u leenahay halkaasaan ku helnaa. Taasaana inagula xisaabtamaan iyaguna hadhow maxaa xisaabtii waxa weeye sidii maaragtay si professional ah lacag iyaga wixii aan ku isticmaalnay iyo wixii aan ku qabanay ayaa markaa dib nolo weydiiyaa, kaasaanu xaraynaa, saasaan maaragtay aanu marinaa hanti dhowr. Saasay dowladdu markaa aanu wada shaqaynteeduna tahay. Xagga guurka iyadana saas leeg ayaan uga wada shaqaynaa. Qaybtooda ayay soo dhammaystaan inuu qofku sharci leeyahay, inuu waafaqsan yahay nidaamkii waddanka, inuu qofkani guursan karo. Annaguna tii islaamiga ahayd guurkii islaamiga ahaa iyo qaabkii aanu ku heshinay ayaan markaa u dhammaynaa.
Wallaahi horta dhibaatooyinku way iska badan yihiin. Waxaa jiri karta arrintaa aan cunsurnimada ah oo guryaha iyo laysu diido way jiri kartaa.
Waxaa jiri karta qofka oo climatekii aan la qabsan karin, iyada laftigeedu waa dhibaato. Waayo waddankan waa waddan qabo weeyaan. Innagu waxaynu ka nimi waddan kulul oo hawo furan leh oo magaranaysaa wax waliba fresh yihiin. Annaga imika hilibka waxaan cunnaa mid intee bilood yaalay, qabowguna wuu jiraa. Climateka horta runtii waxaan odhan lahaa waa problem. Xagga noolaanshaha waxaan qabaa in afku uu muhiim yahay. Afka waynu ku kala duwannahay. Matalan hadduu qofku degan yahay England oo kale ama meelo kale degan, waxa laga yaabaa afkii inaynu hore wax ka naqaanay Ingiriisda ama Talyaaniga ama Faransiiska, Soomaalida wax ka yara yaqaaneen, maadaamay dad gumaystayaali jireen oo beri hore nala joogay, ama iskuuladeenna iyo jaamacadaheenna aynu ku dhigan jiray afafka qaar, afkan wuu ka duwan yahay. Marka taana waxaan u arkaa inay noqon karto caqabad kugu hor iman karta haddii aanad dee adigu dadaalin oo aanad wax baran. Oona afka waa la baran karaa, maaha af aan la baran karin. Norwayjku afka waa la baran karaa, laakiin waa inaad siiso waqti iyo time. Norway waxaan ku ammaanaya haddaan xagga ammaanta u gudiyo, waddan degan weeyaan, waddan runtii ammaana weeyaan. Adigu suuqa haddaad marto labada habeenimo, cid dhibaato kugu keenaysaa ma jirto. Waxa weeyaan waa safe, carruurta waa u safe, faamiliyada waa u safe. Wax dhibaataa maanaan arag oo dadka Norwegianka nagaga yimi runtii inta aan anigu deganaa. Hadday dhibaata jirto, waa dhibaato Soomaali dhexdeeda uun iskaga samaysay, laakiin ma jiro ama dhibaato aan u geysana caddaanka, laakiin way yar tahay dhibaato ay noo geysteen iyagu, aad iyo aad bay yar tahay. Waxaa laga yaabaa mid ama laba case inaan soo heli karno, halkaa aan Soomaalida dhibaatooyinkay sameeyeen ay ka tiro badan yihiin ee magaranaysaa waddankan, ama qofku markaa ha xanuunsanayo dhibaatada sida ha u sameeyo, ama qof iska dee arrimo kaleba ku keenan ha ahaadee. Marka waddan ammaana, waddan runtii dad degan oo aan buuq badnayn weeyaan. Waddan waxa weeyaan waxbarasha taallo furani, waxbarashadeedu waa bilaash ilaa heerka jaamacadda. Qofku waxa weeyaan master grade buu qaadan karaa isagoon shilin bixin. Shaqooyinkii baa furan qaarkood, haddaad dadaasho runtii waad keenaysaa iyada laftigeeda shaqadii. Ammaankan laakiin anigu aad uga helaa, waddankan waa waddan ammaana weeyaan oo aan dhibaato adiga iyo faamiligaaga kugu keenin. Wallaahi walaal way jirtaa. Waxa weeyaan waxa Norway haddaad maqasho waad soo baadhay adiguba, waxaa nagu badnaa dilka nin gabadhiisii dilaya. Rag badan oo Soomaalidii dumarkoodii halkan ku dileen, qaar carruurtii bay raaciyeen xitaa. Waa wax aynaan dhaqan u lahaan jirin. Marka dadka badankiisa runtii markaan soo barnay dad xanuunsanaya noqdeen oo ama xanuunka kala yimi wadankii ama halkan uu kaga dhacay maskaxiyan baan ka hadlaya. Dad waxa weeyaan dad normala ma ahayn dadka badankiisu. Marka halkan ilaa shan lix dumara lagu dilay halkan, qaarna carruurtoodii baa la raaciyeyba. Marka dhibaatadaas way dhacday, inkastoo alxamdulilah imika aanu sanadadii badan ka yara ka raysanay arrintaa, laakiin waa arrin dhacday oo Norway ma garanaysa see uga dhacday wadamada Scandinavianka ama.
Dad ka baxay way jiraan Norway oo badan oo Soomaaliba ku jirto, laakiin annaga cid xidhiir toosa la leh masaajidka oo ka baxday ma jirto oo nala weydiiyey. Haddii dowladdu ay cid gaara wax weydiisay oo shakhsiyaada, way jiraan shakhsiyaad ay wax weydiisay oon masaajidka dee toos ugu xidhnayn ama mas-uul ka ahayn, laakiin annaga ka guddi ahaan intii aanu joognay xidhiidh noocaasa oo dowladdu ay maaragtay nala samaysay oo ku saabsan macnaha dad halkan ka tegey oo ama ay u tuunsan tahay inay jiraan, si haddii ay jiraan dad xag jir ah oo carruurta maaragtay qaldaya, wayna la socodsiisaa dowladdu oo way noo sheegtaa in maaragtay qofka noocaasa iyo noocaasa aanu arrimihiisa la soconno oo digniin ayna siiyaan dowladdu, qofka nooga digaan. Marka taa iyagaa nooga waran. Annagu waxyaalo badan oo socda oo waxa laga yaabaa inay masaajid ka dhex socdaan inaanan ogeynba. Marka taas inay dowladdu noo soo sheegto oo aanu xagga dowladda ka helo ayaa dhacda. Boqolkiiba anigu ma sheegi karo intay tahay, laakiin masjidku wuxuu leeyahay guddi dhalinyaro oo wiilalyo gabdhaba leh. Guddidaasi waxa weeye guddi arrimaha dhalinyarada ka shaqaysa, arrimaha masaajidka la xidhiidha xagga dacwada ee dhalinyarada ayay ka shaqeeyaan. Masalan bishii koowaad ee sanadkan waxaan u qabanay mu'tamar weyn oo dhalinyarado keliya u khaas ah. Waxaa isugu yimid ilaa 1000 dhalinyaro in ka badan. Dhalinyaradaasi waxa weeye waa dhalinyarada nala shaqaysa ee masjidka ku xidhan. Waxaanay ku xidhan yihiin dhalinyaro badan oo kale oo aan masjidka ku xidhnayn. Waxaanay maaragtay ahmiyaddu tahay in dhalinyarada laysu soo dhoweeyo, kuwa masaajidka ku xidhan iyo kuwa aan ku xidhnaynba, oo masalan aan u samayno arrimahaas mutamarada. Mid kalena insha Allahu waxaanu ku tala jirnaa inaanu u samayno haddii Alla yidhaahdo.
Xaqiiqdii horta wadankan waa wadan waxaa shaqaysid ah wax ka bixinaysid, macnaha canshuur haddaa shaqaysid, xooggaa ku shaqaysid, canshuur baa lagaa rabaa. Haddaa ganacsatana canshuur inaad bixisaa lagaa rabaa. Wadankii aan ka nimidna Soomaaliyana, canshuurta wadankan laga qaaday, canshuurta Soomaaliya laga qaaday waxay kala yihiin labay kala yihiin. Waxaa laga yaabaa 5% wax lamid in lagaa qaado, laakiin wadanka aan joogno Norway ganacsigiisu waxaa boqolkiiba macnaha 40 ah canshuurta, 60 bay dadka faa'iidaan. 60kaasna dee micnaha waxay gelaysaa qarashaad iyo wax lamid ah, faa'iidadu way kooban tahay. Laakiinse marka outside ku baxdo oo ama Carabta ama Soomaaliya aad ka ganacsato, way ka faa'iido badan tahay aan qabaa aniga ra'yiga aan qabo. Laakiin halkan laftigeedu dadka kuma dhib qabaan, dhib kuma qabaan, waayo hadday dhib ku qabaan ma macnaha ganacsi kama furteen. Marka dadku way ganacsadaan, dabcan faa'iidana way ku qabaan, waana ganacsi iska curdun ahoo maarata hadda soo bilowday oo Soomaalida gebigeeda ugu badan jiilka dhexe waxay wada yimaadeen 2000. Marka inta ugu badan 2000 ay yimaadeen. Wixii hore u joogeen waa joogeen, laakiin wixii dambe ayaan qabaa aniga inay Norway ay ganacsi ahaan kor usoo qaadeen. Taas waxaa keeni karta halkan wadanka aan joogno waa qaynuun ay wada degsadeen dadka halkan iskale, wadankan iskale. Qaynuunkaasna waa ku qasban tahay inaad raacdo, maxaa yeelay adiga wadankan waa timid, muhaajira tahay, qaynuun degsanaa u timid, shuruuc degsanaa u timid, shuruucdaas ayaa ku qasban tahay inaad haddii shuruucdaas aad ka leexato qaynuunkooda ku qabanayo. Wadankeenii 27 sana dagaal ka jiray, hayacday iska ahayd. Hadda markii lasoo laabtayna dadkii 27kii sana ayay la qabsadeen canshuur la'aanta. Marka waxay u baahan tahay wacyigelin tiro badan, waxay u baahan tahay ka dhaadhicin tiro badan. Dadka inta badan ee gudaha ka ganacsadan waxay u badan yihiin dad aan dibadda soo aadin oo aanan arkin wadciga ka jira dibadda, sida Yurubta, sida Afrikada kale, sida Carabtoo kale. Laakiin haddii ay soo bixi lahaayeen oo ay dibadda imaan lahaayeen oo ay arki lahaayeen canshuuraha laga bixiyo dalka gudihiisa, haddii oo ay ogaan lahaayeen inay dibadda ka bixiyaan canshuurta ay 40% bixinayaan, 36% bixinayaan, way ogolaan lahaayeen in wadankii hooyo ay ku bixiyaan. Waxaa kaloo jirto dadku ayaga walwal waxay ka qabaan dowladahan isbedbedelaya oo marba mid imaanayso, kalsooni maysan ka kasbanin shacabkii. Hadday kalsooni ka kasban lahaayeen, dadku way ogolaan lahaayeen lacagtaas.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa Soomaalida wadanka Norway ku nool. Tira ahaan waa sidaan qiyaasayo dhowr iyo 40,000. Dhowr iyo afartankaas kun, saxafiyiinta ku nool wadanka Norwayna aad bay u tiro badan yihiin ee Soomaalida ah inta aan arkay. Xiriir intee la-eg ayaa ka dhexeeya? Ixtiraamna bulshada dhexdooda ma ku leeyihiin?
Runtii anigu waxaan ahay, waxaan ka mid ahay inta aad sheegtay, haddii Soomaalinimo noqoto iyo hadday suxufiyeed noqotoba. Waxaan oran karaa dadka runtii ugu yar gaabiska badan hadday xagga saxaafadda noqoto iyo hadday xagga la xidhiirka wariyayaasha noqoto ayaanahay, taasoo kalifaysa duruufaha gaarka iyo qof walba inta ku xeeran. Runtii dadka Soomaaliyeed ee wadankan ku nool, saad ka dhawaajisay, 40-ka ayay cagacagaynayaan. Haddii qaybta suxufiyad aan suxufiyiinta usoo noqdo, waxaan aaminsanahay inay ka wanaagsanaan karaan siday imika ahayn, waayo dadka haldoorka ah ee mujtamacoodu kor u eegayaan waxa fiican inay wada shaqayn iyo iskaashi iyo kalsooni ay muujiyaan si ay mujtamacooda si qurux badan ugu hogaamiyaan uguna horkacaan, wixii ay soo gudbiyaanna dee loogu qadariyo. Marka waxaan jeclaan lahay, iskuna dayi doonaa halka iminkaan joogno meel ka fiican inaan.
Qofka ila soo socda waa fanaanka Cabdikariin Kalimow oo ka mid ah fanaaniinta loogu jecel yahay magaalada Oslo. Kalimow waxa aan ku kulannay Oslo, wuxuu igu soo dhaweeyey xaafadiisa. Mar uu imacsalaameynayeyna waxaan ka codsaday isaga iyo kabaniistaha Shiinacuud in ay igu sagootiyaan heesta uu ku luqeeyo Axmed Cali Cigaal ee Hargeysa si xasuus ay u noqoto. Barnaamij gaar oo Kalimow aan kasoo duubayna gooni ayaad u daawan doontaan.
Mahalkii dharaartii casarkii mamoodiga dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiiba. Mahalkii dharaartii casarkii maroodiga dad Hargeysa soo maray.
Hoosta iga yeera. Habeenkii taariikhdii martii raabtii, hadda saacaday tahay iyo markii lay helaaye isku soo hagaagiyey. Habeenkii taariikhdii, maalintii raabtii, hadda saacaday tahay iyo markii lay helaaye isku soo hagaage. Ma markaan hawoode habsangeeya ugu ku heraaran dooxada hamigaygu raaci. Ma markaan hawoode habsangeeya ugubo ku heraaran dooxada hamigaygu raaci. Jineelaa nasiib le eegada dul saare, Rabbi ugu hagaaja. Nin helaa nasiib le eegada dul saare, Rabbi ugu hagaaja. Mahoygii jacaylke alalalalala, haween anigoon rabin alalalan, habe anigoon qabin alalalan, hoosta iga yeera. Mahoygii jacaylke alalalalala, haween anigoon rabin alalalan, habe anigoon qabin alala, hoosta iga yeera. Habeenkii taariikhdii alalalalala, martii raabtii alalalalala, hadda saacaday tahay alalalalala, iyo markii lay helaaye isku soo hagaage ambalalalala. Habeenkii taariikhdii, maalintii raabtii alalalalala, hadda saacaday tahay alalalalala, iyo markii lay helaaye isku soo hagaage.
Intaa ayaynu kusoo gabagabeynayaa barnaamijka gaarka ah ee aan idinkaga soo diyaariyey waddanka Norway. Barnaamijka waxaan uga mahad celinayaa daawashadiisa adinka. Sidoo kale barnaamijka isu dabaridkiisa waxaan uga mahad celinayaa agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliya ee dalka Norway, Xasan Rasta. Waxaa kaloo fududeynta barnaamijka uga mahad celinaya Cabdiraxmaan Maanka, Cabdulaahi Ciise Lafo, Maxamed Geedi, Abshir iyo Liibaan iyo asxaab kale reer Norway ah. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Sharmaaka Abukramiin oo idinkaga tegay nabadgelyo.